الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu ku jirnaa taxanaheennii barashada MySQLi aan ku baranayno luqadda Soomaaliga. Cashirkeeni u dambeysay waxaan ku eegnay habkan u sameynayno update-ka, waxaana ka horeeyey kii aan ku baranaynay habka loo sameynayo delete-ka. Cashirkan, insha Allahu tacala, waxaan ku eegaynaa habka loo soo sameynayo insert loo soo sameynayo. Waxaan soo sameynay god cusub la dhahdo add new section. Indexka waxaan ku if set action and action equal add, waxaan nidhi require once add soo samee. Waxaan tegaynaa fileka la dhahda add. Kuwan waan iska xidhayna haddaan doono, kan iska xidh, delete-ka iska xidh. Update-ka waan u baahannahay, waxaan uga baahannahay formkaasaan uga baahannahay update, waxaan uga baahannahay formkaasaan u baahannahay inaan soo qaadan keeno halkan. Kan kale iska xidh, configurationka iska xidh isaga. Kaana iska saar, labadan laftigooda iska saar. Kaa laftigiisa waad iska saareysaa. Haddaba haddaan soo shirgarayno anigana markaa add new section waxaana siinayaa kaasuyna siinaya. Haddaan qorno waxba ma soo baxayaan. Waxaan tegaynaa la dhahdo function.php. Waxaan sameynaynaa function cusub, add data. Waxaan u baahannahay table, waxaan u baahannahay record, waxaan u baahannahay record iyo valuegii aan gelinaynay. Waxaan leenahay global connection. Waxaan kale halkan leenahay, halkan waxaan odhanaynaa insert query equal select, cafwan, select maaha, insert into tableka magaciisa halkan gelinayna. Waxaan leenahay tpl concatenationkii. Haddana hadda markaasaan sameynaynaa, haddaba qawskaasaan furaynaa, record markaan sameynaynaa, concatenationkii waan xidhaynaa, values inoo fur. Haddaba xagga waxaad leedahay markaa val concatenationkii, val concatenation xidh, calaamadaa ku xidh. Intaasaynu doonaynaa. Kadib waxaan leenahay result insert result equal connection query oo maxay ahaa markaa insert query. Marka waxaan if insert result insert id ka din karaysaa. Waxaa leedahay echo waad ku guulaysatay. Bes, waa intaasun baanu baxnay. Marka add action baan soo qaadaysaa, add baan tegaynaa, xaggan hoosaan tegaynaa. Waxaan leenahay PHP ga inoo soo fur, If isset kala dhahda post submit. Submitna waa kaa, submitna waa kaa, submit. Haddii kaas la post gareeyo, waxa la haddana if not empty, haddaanu marnayn kuma post ka la yidhaahdo post ee ah maxay? Section name kaasaan haddaanu marnayn, haddana if haddana not is numeric. Numeric maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa haddaanu number ahayn, haddaanu godkaasi number contain garayn ama aanu ku jirin. Section name waayo section name kuma doonayno noqdo maxay? Inuu noqdo ma doonayno number. Marka waxaan leenahay else echo "Sorry, number is not allowed." Ingiriisi laga yaaba inaan wax yar khaldo. Banaanka haddana soo bax. Waxaan leenahay else. Haddana kan wuxuu la xidhiidhay, else kan wuxuu la xidhiidhayaa hadduu maxay yahay sectionkaasu maran yahay. So echo "Sorry, empty is not allowed." Halkaa waxaan keenaynaa haddaba datadaasaan keenaynaa, waxaan keenaynaa functionkii baan u yeedhaynaa. Functionkii halkan waxaan u qoraynaa allana waxaad noogu qortaa. Aan soo weynin hadda si wanaagsan u aragtid, laakiin magnifierkii baan isticmaalaynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa, halkaa tableka waxaan ku bedelaynaa markaa section recordkan yar bedelaynaa recordka, laakiin qaabkan u bedelaynaa waa section name comma gudihii double single kan ku jirnaa, double quotation kan ku jirnaa, section name iyo active. Valka uu ka yar doonaanaya isagu saas wuxuu noqonayaa double quotation, single quotation ku dhex jirta concatenation. Waxaan sameynaynaa markaa post section name, u fiirso, concatenation single, haddana comma, haddana single, haddana concatenation post active concatenation double single oo intaaba. Add section, add data. Tableka waa section name. Sig waxaan u baahanay waxgelina waa section name iyo active. Data waxaan kasoo qaadanayaana waa section name, sax. Hagan waa sax, post active waa sax. Waayahay, haddaba waxaan tegaynaa browserkeenaan tegaynaa. Xaggan waxaa inoogu jira xadiis, xadiiska ama sax. Waxaan leenahay okay. U fiirso, browse, ma jiro, waa laba weeyaan, qur-aan iyo tafsiir. Haddana isagoo maran siino muxuu siinayaa? Update. Xagga updatekan masaxno, updatekan masaxno. Waxaan leenahay add section oo adiga arkaya add section. Iminka haddaan idhaahno muxuu soo saarayaa? Sorry, empty not allowed. Haddaan number ka dhigno muxuu sameynayaa? Sorry, number is not allowed. Markaan qoraal ku qornaa add section 9 71 71 section kan functionskan tegaynaa, 71. Insert connection, insert into kaba kadaaba. Haddaa imika saas nidhaahna baan nidhi xadiid add section, waad ku guuleysatay. Halkan inoo soo refresh garee, browse. Wuxuu ihi xadiis waad ku guuleysatay. Mid kalean kusoo daraynaa. Halkan waxaa inoogu jira laba xadiis buu markaa sameeyey, oo cilladdu waxay ahayd tii dambe uu diinayey. Culum qur'aan baan kusoo daraynaa iminka. Culum qur'aan taaba inoo buuxi. Culum qur'aan aad ku guuleysatay buu yidhi. Browse oo u fiiriso, culum qur'aan waa kaa, culum qur'aan waa kaa. Waxaan tegaynaa haddana, waxaan leenahay waxaad inagu soo dartaa mali jamiic alxuquuq almatluuba. Taa uu diiday sababtu way ka ballaaran tahay, way ka weyn tahay godku intuu qaado. Culum qur-aankii kaasi la socdo, waad ku guuleysatay. Waa ka halkaa inoo soo galay. Marka haddaan iminka tagno qeybteenii showga, haddaan tagno, waa ka inoo soo buuxiyey, waa ka inoo soo buuxiyey. Delete-kii waad siin karaysaa number 23, waxaad siin karaysaa edit, baad siin karaysaa non active. Waxaan siinaynaa magaciisa mi qur-aanka, waxaan siinaynaa culumul qur-aankaas ayaan non active siinaynaa. Waxaan non active. Culum qur-aanka adiga arkaya waa non active. Markaa saasoo kale ku dhamaysan karaynaa. Xisadeeni intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waan yar dheeraaday laga yaabaa, laakiin qaabkaasoo kale noqonayaa insertkii. Una fiirso tablekan iminkaan sameynay, waxaan u isticmaali karaynaa dhammaan tablada kale oo dhan, ama wixii edit ama wixii update aan isticmaalayno website-keena ama applicationkeena waanu isticmaali karaynaa. Bes waxaa lagu kala duwayaa un waxaad kale usii sameynaysid. Tusaalahaan kale, iminka de waxaan u sameynay haddaana numeric waxa ahayn waad usameysa u sameynay. Waxaad u sameyn karaysaa oo kale searchkii baad u sameynaysaa, ood hubinaysid data inay hore u jirtay in kale. Haddaanay jirinna sid igu soo dar, haddii jirtana aada leedahay way jirtaa, oo looma baahna markaa in mar labaad lagu soo celiyo. Saasi ka faaidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.